Jabuuti baa la isugu yimid December sanadkii 2023. Arrimihii baa laga wada hadlay, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Marka jaw nimanka Xamar ka yimid Xasan hogaaminayay way heleen xog ah in Xasan in Muuse saluugsan yahay heshiiska oo dhaqaalo ama ha ku yaraado, aduu si walba waa ula hadleen, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Waa ta keentay Muuse markuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti, Xasanoo meel walba kaga hadaaqaya Etoobiya badda uma diidani, badda inay timaado waan ogolahay, inay qeybteeda qaadato waan ogolahay. War maxaynu Muuse ku diidaneen? War maxaynu Muuse uga soo horjeednay? Soo ma aha bad Soomaaliyeed buu gaday? Soo maaha? Hadda Xasan iyo ninkan maxay ku kala duwan yihiin? Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda muuqaalkan hala gaarsiiyo, waa muhiim. Waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo MOU-gii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed sida uu ku yimid. Xogo badan baa raadiyey, waxaan la xiriiray diblomaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Soomaalaay, wax in badan laydinka qarinayay ayaan rabaa caawa inaan daaha ka rogo oo aan idiin xaqiijiyo. Muuse Biixi waxaynu ku haysanay bad Soomaaliyeed oo uu xaraashay oo Etoobiya oo aynu weligan isdilaynay, cadow isku nahay, opposite isku nahay, dad iyo dal aynu isku hayno iyo dhul iyo deegaanba, ayaa baddeena aynu qeyb siinaynaa oo waxaynu Muuse Biixi ku haysanay. Arrintaa daba jirtaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye MOU sida uu ku yimid. Horta wax Muuse iyo rajiimkiisa ka soo maaxday ma ay aha. Xasan waateen la soconay, koonfur waa xaraashayey, xabaaluhu gadayey, masaakiintu dhacayay, dhulkii danta guudu boobayey. Fursad baa markaa usoo baxday, fursaddaas oo ah in waqooyiga Soomaaliya saldhig base laga siiyo Etoobiya, ay halkaasna iyadu ay Gacanka Cadmeed ka soo gasho, dhaqaale billionsna maaha, malaayiin maaha, billionsna ay bixiso, dowladda Soomaaliyeedna ay dhaqaalahaasi ay ku shubto. Xasan halkaasuu dhaqaalo ka arkay. Kolka waxaa dhacday, Muusa loo yeedhay, Jabuuti baa la isugu tegey. Waa tii Muuse Biixi hadda ka hor ay Jabuuti isku arkeen iyo Xasan. Arrintii baa laga hadlay, arrintii baa discussion badan lagu sameeyey. Arrintaa Muuse waxaa la rabay in itii waxa weye haddii la kuura isaguna uu saxeexo, Xasanna uu marka hore saxeexa Soomaaliya uu Xasan saxeexo, saxeexa kale maamul goboleedka Muuse saxeexo, kadib uu dhaqaalaha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi loo tuuro wax yar oo iska cadquursi, dhaqaalo yar in loo tuura la rabay. Inta kalena waxaa la rabay Xasan inuu qaato uu dilaalo. Arrintu halkaa markay maraysay, Muuse waa ka maskax badiyey Xasan iyo tiimkiisii. Wuxuu war haddii bad la gadayaba ama dhul la kareenayaba oo dhulkun iyo dhulkii adigu aad xukuntay, sideebaa gacan labaad ama gacan saddexaad u martaa oo dhaqaalahaasi waxa wey haddii la kuri meelo kale uga dhac, maadana kale iyo fursado kale, maadaama Etoobiya baahi weyn ay u qabto inay bad hesho, maxaad waxa fursadda uga faa'iidaysan weyday oo adoo Xasanna marin, cid kalena marin, haddii alla kuro yahay aada Abiy Axmed toos ugu tagi weyday? Raggii buu la tashtay, raggii nidaamkiisi rajiimka khawaarijta ahay SNM ka tirsan waa isu tageen. Waxaa la yidhi Xasan waynu gacan dhaafana, innaga Etoobiya toos ula macaamilana. Dhaqaalihii Xasan iyo Abiy ay ka wada hadleen ee badda in bayska lagu siiyana, dhaqaalihii dhaqaale kasoo yar si aynu u helno, iyo weliba haddii alla kuuranaya condition kale ku xidhno oo ah inay aqoonsi ina siiyaan, Itoobiyana aynu 20 kilomitr kaba kireen mayna, aynu siino, badda ha ka gasho, inaguna aynu aqoonsi helno. Nimankii goonigosadka taasaa tusay. Xasan isagu muxuu doonayay? Inuu dilaalo, dhaqaalahana u qaato. Fiiri, dhaqaalahana u qaato. Jabuuti baa la isugu yimid December sanadkii 2023. Arrimihii baa laga wada hadlay, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Marka jaw nimanka Xamar ka yimid Xasan hogaaminayay way heleen xog ah in Xasan in Muuse saluugsan yahay heshiiska oo dhaqaalo ama ha ku yaraado, aduu si walba waa ula hadleen, dhaqaalihii baa la isku fahmi waayey. Waa ta keentay Muuse markuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti inuu isla one day kadib ugu duulay Addis Ababa.
MOU-guna wuu kusoo saxeexay. Waa kuwii Xasan iyo ay yaabeen, dheheen ninka goormuu ka dal toos. Waa tii waagi uu ku bariyey. Waaya, waa tay adduunkii meel walba ka qayb, badii baa la gadanaya, badii cidna ma ogol, dhulkii taaka kamid a. Waa tii daraam filme looga daaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaynu aragnay Xasanoo meel walba kaga hadaaqaya Etoobiya badda ma diidani, badda inay timaado waan ogol lahay, inay qeybteeda qaadato waan ogol lahay. War maxaynu Muuse ku diidaneen? War maxaynu Muuse uga soo horjeednay? Soo maaha bad Soomaaliyeed buu gaday, soo maaha? Hadda Xasan iyo ninkan maxay kala duwan yihiin? Fiiriya ilmaha iyo xaaska lagubayay maalintii MOU-ga la saxaxay ee baarlamaanka ee shacabkii kaca, dowladda hala taageero. Anigu xitaa halkan waxa weeye aan ka qiiraysnaa, dowladda hala taageero, dowladda hala taageero, xiriirka ha loo jiro. So waa niman waxba heshiis ku ahaa, cadkii baa la isku fahmi waayey iyo qaybsigii baa la isku fahmi waayey. Xasan badda isagaa iibiyey, haddana wuxuu doonaya isaga lasoo maro, dhaqaalaha uu qaato. Marka uu koonfur soo dhameeyey oo koonfur u gatay oo dhaqaalihii dhulkii dhow boobay oo xabaalihii uu dhaafi waayey, ay nimanka Itoobiyaanka oo bad aada ugu baahan bad ka iibi, dhaqaalaha ka qaado, wax walba dam ka siisay. War safaarihii dalalka waxaa weye caalamkan ku leeyihiin badankooda iibi, war xabaalihii iibi, war dhulkii danta guud iibi, war wixii Soomaaliya lahayd jeebkaaga kusoo dhacdaa. War goormaad dhargeysaa, madaxweyne? Soomaali waxaan leeyahay, badda ninka ii rabay inuu gato waa ninkaas. Waxa uu hadda kusoo celcelinaya uu leeyahay bad Etoobiya uma diidanin, waa aniga halay soo maro wey, aniga halay soo maro wey. Haddaba waxaan rabaa inaan qodobka uu carabaabay ee ah Etoobiya bad uma ogolin, sidaa ay Burundi iyo Kenyaantigu ay waxa weye u macaamilaan baan doonaynaa. War waa ka duwan tahay. War ninka ha lala taliyo. War Etoobiya waa dowlad intaasoo sano aynu sahaynay, qarnigay sahaynay, dhul iyo deegaan aynu leenahay ku maqan Soomaali Galbeed la yidhaahdo, dadkeeniyo 10 milyan ku dhowaa jooga, keeni bay haysataa. Waa dad waxay nagaga maqan yihiin, dagaal baa inaga dhexeeya, colaad baa inaga dhexaysa, nabadi ma jirto, dhul iyo dal baynu isku haynaa. Sabab marka badeyna aynu uga kirayno ama aynu u siino ama aynu awood u siino inay badeyna sida qayb ka mid ay maamulato ama ay gacanka Cadmeed ay soo gaadho, war ma taalo. War Eritrea bad bay leedahay. Maxay intaasoo dhowr iyo soddonkan sano maxay isku dilayeen Etoobiya iyo Eritrea? Maaha in Etoobiya kala go-aan. Waxaa la isku leynaya Etoobiya ku dagaalamaysay waa resource-ka baddaa weeye. Eritreyaankuna maanta waxay 80% askari u yihiin wataa inay dhulkooda difaacdaan. Waxay ogyihiin 120-kan milyan ee weliba ay isku afka iyo isku qaarkood xitaa isku jinsiyadda yihiin inaanay bixinayn bay ogyihiin. War Ismaaciil wuxuu iskaga ilaalinayaa Faransiis iyo baa ilaalinayo, isagu waa dalkaa yare 900,000 oo qofka ku nool yihiin, waxa weeye la ilaashto weeye. War Etoobiya waxay u socotaa dalkan Soomaaliyeed ee beelaha ah ee ragga xukunka u qabtana ay habaanka yihiin ee doonaya inay iibsadaan. Berri ka maalin, you can imagine, 20 kilomitr baa siisay, ciao, 30 sano ama 50 sano ay deganaayeen. Hadda 30-kan 20 kilomitr maaha mid gaaraa lagu soo degayay, waa mid dhul iyo laami loo sameynayo Etoobiya xuduudkeedana ku yaala, xuduud beenaadka. 120 milyan weeye. Adigu hadday ugu booto 25 milyan baa tahay, 120-ka milyan baa lagu soo fasaxaya, waa lagugu deegaamaya, waa lagu maamulaya. 50 sano kadibna magaalada deegaanka iyagaa iskale. Marka cid ka kicin kartana ma jirto, cid ka kicin karta ma jirto. Waa 120 milyan oo gaajaysan oo bilaabad ah oo waxa weeye weliba nacayb iyo colaad gaamurtay oo soo jireen ay naga dhexayso. Marka madaxweyne, meelaha inaad dhaqaale ka daydid oo cadquursi ka daydid maana filay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxay MOU-ga maanta Soomaaliga badeeda la doonaya in lagu iibiyo, cidda aragtidaa lahayd, cidda fikirka lahayd, Cidda doonaysa, cidda hadda meel walba kaga khudbadeynaysa bad uma diidin, aniga halay soo maro, waa dhaqaalaha aniga halay soo maro. Soomaali waxaan u sheegay, badda waxaa iibiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa iibiya, Xasan baana xalaashay. Waxa uu hadda la qaylinayana waxa weeye waa badda, dhaqaalihii aniga hay soo maro.